Waa sidii maxaakiimta. Fiiri, maxaakiimta markay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen koonfurta Soomaaliya, dowladdii Cabdullaahi Baydhabo markay deganayd, hareeraha magaaladay soo degeen. Dowladda marka la weydiiyena, ilaa iyo dagaalku uu bilowdo, waxay lahayd wax Etoobiyana nooma joogo. Anaa markaasi indhahayga ku arkay muuqaaladooda. Marka horta waa laysku yimaaday, sheekada way xumaatay. Soomaali ha ogaato, dalka dagaaluu galay. Haddii ay kula qaraar tahay, qof bay la macaan tahay. Hadday kula macaan tahay, qof bay la qaraadhahay. Haa, marka waxaa weeye wixii la raadinayay Xasan Sheekh Maxamuud dalkan inuu dagaal geliyo, hadday joogtaa dagaal Soomaali aan dan ugu jirin. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Puntland iyo Somaliland isma warsanayno. Waxay si toosa ay u taageerayaan, waxaan ku dhahay waxay toos u taageerayaan, ma arkayse, Etoobiyay taageerayaan. Dadka Digil iyo Mirifle la leeyahay dad ahaan Etoobiyay taageerayaan, because Masar macnihii cuqdad bay ka qabaan. Laakiin Lafta Gareen meeshuu raacayaa su'aali ay ka taagan tahay. Axmed Madoobe Mucallin wuxuu yidhi warkan waa sax, laakiin ma gudbiyaasha ma ogola. Haa, waa runta, sidaas waay. Meeshaan waa la isku layn rabaa. Warsangeli qabiilka ay dhahaan Warsangeli Hawiye iyo Warsangeli Daarood baa jira. Warsangeli Daarood iyaguna sida aad baraha bulshada ka aragteen, idaacadday soo istaageen. Waxaa weeye shir bay qabsadeen. Waxay dhaheen annagu Warsangeli haddaanu nahay, in Khaatumo walaalaha iyagu ay dhistaan waa raacsannahay, laakiin annaga kuma jirno, waxla lama lihin, isku saami ma nihin, isku dhul ma nihin, ammaan hana siiyaanu. Warsangeligii iyaguna sidaasay dhaheen. Halka Warsangeli kale, ma arkayse, sida abwaanka iyo ay ka midka yihiin, ay leeyihiin dhulka Warsangeli ee Puntland ka tirsan waanu soo jaraynaa oo Khaatumaan ku biirinaynaa. Warsangeli waxay dhaheen annagu dhib ma rabno, macnihii cidna lama dagaashanin, walaalaha iyaga Dhulbahante maamulkooda iyagaa awalba dhistay, annaga kuma jirin, wax kuma lihin, haddana inay dhistaan diyaar baan u nahay, laakiin annagu wax ku darsan mayna iyaka, bannaankaasaan ka joognaa, ammaan ha ina siiyaano, macnihii qaska ha inaga daayaano. Horta Warsangeligii qaybna sidaasuu leeyahay, qaybna waa kuwan siyaasiyiinta ahoo abwaanka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, macnihii Cabdirashiid Jibriil iyo oo ma arkayse hadda tuutaa uu xidhay uu leeyahay Puntland baan ka soo jarayaa oo Khaatuma ayaan ku soo darayaa. Waana kan habeen hore labadii habeennimo laga soo eriyey halka loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Ceelbu, oo ma arkayse macnihii xuduudda Sool iyo Sanaag uu ku sugnaa. Marka meesha waa laysu burtumanayaa. Abaabulkii magaalada Muqdisho waxa uu dhalay in Masaari la keeno, taasina waxay dhashay in Etoobiya iyo Somaliland iyo Puntland oo iskaashanaya ay maantay macnihii duulaan ku yihiin magaalada Laasacaanood. Marka Laasacaanood mar kale in lagu dagaalamaayo cabsideeda way i haysaa aniga. Laasacaanood cabsideedu in lagu dagaalamaayo wallahi way i haysaa. Sababtay tahay, Itoobiyaanka hadday soo dhaqaaqaan, iyagu waxay doonayaan inay Masaarida la dagaalamaan iyo inta la socota, laakiin Isaaqa waxay doonayaan in, ma arkaysa, macnihii Laasacaanood ay gacanta ku dhigaan awood. Tookadan nimanka Majeerteenka ama Puntland maamulkaasna raalli bay uga noqonayaan, because Xasan Sheekh Maxamuud bay la safteen. Xasan Sheekh Maxamuudna de Garoowe iyo Hargeysa inuu dumiyuu doonayaa, taasay ka arkaan meeshaasi. Marka Warsangeli isaguna shirkiisii maraha baraha bulshada waad ka aragteen, xisaabtiisii meeshaasi ayuu marinayaa. Waayahay, waxaa kaleetoo jira Agabar meesha la yidhaahdo oo ma arkayse dad iyaguna ay degan yihiin oo dhegaha lagu dhuftay oo xukuumadda, ma arkayse, ninkan la leeyahay Cirro ay ku dhufatay. Dadkaasi waxaa dhegaha loogu dhuftay dhulka ay leeyihiin oo macaadinta ay ku jirto beerahooda ayaa laga baadayey. Way diideen, dhegaha lagu dhuftay, caana looma shubin, oo waxaa weeye dhulkiina ka carara weeye, ma arkayse, arrin shisheeye uu wato weeye. Haddana waxaa loo socdaa dhul Cidagale uu leeyahay. Cidagalaha waa taqaanaan, waxaa weeye waxaa ka dhashay Faysal Cali Waraabe iyo wiil Samafale ay dhahaan Liibaan, oo hadda ka hor macnihii Cirro u halgamay xisbiga Waddani talada inuu qabsado oo ku doodaya Garxajis xukun ma qaban kara miyaa, oo markuu Cirro guulaystay Hargeysa isgeeyey, si fiican lafaha looga soo jebiyey, oo hadda Ingiriiska ku soo noqday isagoo bukaan socod ah.
Macnihii beere ay leeyihiin iyo dhul ay leeyihiin ayaa hadda loo socdaa iyaduna, oo waxaa weeye dhashiike in afka laga geliya la rabaa maalmaha soo socda. Magaalada, ma arkaysa, macnihii Hargeysaan rajaynaya ama Somaliland, banaanbaxyo macnihii aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Subeer Awal ayaa la weeraray baa la yidhi. Macnihii nabadoonsabayste, macnihii xaqiisa waa in la helaa, ragga waa inuu kacaa. Dabbaa la shiday, arrinta way kululaatay, waa la isgebagabeeyey. Hargeysa iyaduna, ma arkaysa, karkarka ka socdaa sida Laasacaanood iyo Sanaag iyo Puntland uu u karkarinaya Xasan Sheekh Maxamuud, tabtaasuu u karkarinaya. Wuxuu leeyahay: "War heedhee, 39 milyan oo dollar ma kugu doortay oo Muuse Bixi adoo la tartamaaya ma ku soo saaray? 39-kayga milyan isii ama aniga addoon ii noqo, sidii Lafta Gareen oo kale, sidii Lafta Gareen macnihii uu ii hoos yimaaday oo kale ii hoos imow." Sidaasi ayuu ku doodayaa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii kale maamulkaaga dab baan ku shidaaya, cid walboo aan adeegsan karo ayaan adeegsanayaa si meesha lagaaga saaro.
Nimankaa Dhulbahante, ilma adeerayaalo, haddaa wax noqonaysaanna annagu idima daba joogno, haddaydin wax noqonayna annagu idima faragelinayno. Isimada iyo cuqaasha iyo dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay, aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahante ah ka dhex abuurtaan, yuu soo dedejin wiilasha geeljirayaasha inay iska kembireeyaan. Warsangeli taariikh buu leeyahay, magac buu leeyahay, dad meel loogu hagaago weeye. 30 sano Somaliland oo dowlad ah oo si walba noo faragelisay, taa ka dhulan leenahay may qaadan taariikhda. Tuulo Warsangeli leeyahayna intaa u joogay intii iga horraysay lagama kicin oo dagaal laguma gelin, markii laga reebo dagaaladii hore magaaladan joogno ka dhacay oo kaasna beela ahaa. Laakiin iyaga waxaan leeyahay, intiina waxgaradka oo caqliga leh, siyaasi annaga ma rabno inaan la sheekaysano. Intiina caqliga leh, ninka siyaasiga oo musharaxa indho iyo dhogolo midna ma leh. Maanta halkan waxaynu isugu nimi, annagana socodkayaga aan gobolkan u nimi ahaa dadkii iyo deegaankii iyo odayaashii, bal inaan u tagno, iswaraysanno, taladooda iyo xaaladaha soo cusboonaadayna aan wax meel iskaga ogaano. Waa ku faraxsannahay run ahaantii dadka wacyigooda iyo garashadooda iyo ilaalintooda iyo si qiyamkooda iyo sharafkooda iyo dhulkooda u ilaashanayaan. Afkaarihii iyo hadalladii iyo dadka kulamadii aan Baran kusoo aragnay iyo kuwa Xingalool ku aragnay iyo kuwa deegaanada kale laga sheegayaba, waa ku faraxsannahay inay isku mid yihiin. Run ahaantii nimanka walaalaheenna oo hadda wax deegaankan kusoo kordhay aan iyaga ahayn ma jirto oo reer Khaatumo. Waxaan rabnaa odayaasha iyo dhaqanka iyo isimada waa uga mahad celinaya gobolkan Sanaag. Run ahaantii waxa waardiyo 30 sano laga ahaa siyaasiyiin bay ahaayeen. Siyaasiyiintaasna cid kale maa, waa annaga. Kuwayga halka jooga ha noqoto ama kuwo kale ha noqotee, abwaanba waa xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan, markii horena guddoomiyaha iyagii buu ahaa oo uuna hogaaminayay. Odayaasha waxaan aada ugu faraxsanahay, siyaasiyiinta iyadu waa garbarrato, maalinba meeshii dab ka baxaan taagannahay. Dhulkan, deegaankan iyo gobolkan Sanaag waxaa halkaas soo gaarsiiyey oo sharafkiisa iyo qiyamkiisa ilaaliyey waa isin iyo nabadoon iyo oday. Somaliland 30 sanana sheeganaysa, dhul nagama aadin. Meesha ay walaalaheen dhulkoodii qabsadeen oo ka qaateen oo intaasoo qof in la soo celiyo dhulkii naftoodu ay ku baxday. Annaga gobolkan Sanaag siyaasi boorso wata Somaliland waa naga aaday, laakiin dhul nagama aadin. Waxa intaas mahaddeeda iska leh annaga maahan, waa odayaasha iyo isimada oo haddeerna intii timi war cad siiyey. Baran markay qolyahaasu yimaadeen waxaa lagu yidhi: "Nimayow, nimankaad ka timaadeen soo iyagu wax ma rabaan? Haa, annaga gawaarina la saari maayo. Iyagu intay yimaadaan oo gawaari soo raacaan Warsangeli ha u yimaadeenoo waxa weydiisteen, markaa waa ka tashanaynaa." Dhulbahante intaa Ilaahay ma solonsiin, waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen beed Warsangelina u yimaadaanoo dhahan tolow, waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen bay ahaayeen. Run ahaantii anu markaa arko intaas inaysan marinna, waxaa ii muuqataa Warsangeli inaysan rabine cid ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan, dhul ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan. Waxaan rabaa idinka laydiin warrami maayo oo idinkaa noo warramay.
Oo annagii idinka idiin nimi, idinkaana jaheeyey, idinkaa noo warramay. Waxaan rabaa inaan u sheego nimankaa Dhulbahante, ilma adeerayaalo, haddaa wax noqonaysaanna annagu idima daba joogno, haddaydin wax noqonayna annagu idima faragelinayno. Isimada iyo cuqaasha iyo dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay, aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahante ah ka dhex abuurtaan. Yuu soo dedejin wiilasha geeljirayaasha inay iska kembireeyaan. Warsangeli taariikh buu leeyahay, magac buu leeyahay, dad meel loogu hagaago weeye. 30 sano Somaliland oo dowlad ah oo si walba noo faragelisay, taa ka dhulaan leenahay may qaadan taariikhda. Tuulo Warsangeli leeyahayna, tuulo Warsangeli leeyahayna intaa u joogay intii iga horraysay lagama kicin oo dagaal laguma gelin, markii laga reebo dagaaladii hore magaaladan joogno ka dhacay oo kaasna beela ahaa. Laakiin iyaga waxaan leeyahay, intiina waxgaradka oo caqliga leh, siyaasi annaga ma rabno inaan la sheekaysano. Intiina caqliga leh, ninka siyaasiga oo musharaxa indho iyo dhogolo midna ma leh. Firdhiya maanta marxaladaasu maraya, mana rabo in lala hadlo, waqti lagu lumiyo. Campaign buu ku jiraa, waa musharax, sifo kastuu wax ku helayuu raadinayaa. Isaga waxba kama gelin masiirka dadkan iyo dadkan inay islaayaan. Odayaasha Khaatumo waxaan leeyahay, isimada ah, garaadada ah, maalintaad qayladhaanta soo dirteen waa iskiin garab taagnay. Wiilalaan curan baa Laascaana nagaga aasan. Ma ahayn in laga soo abaabulo in dadkan walaalaha oo wada dhashay oo Dhulbahante iyo Warsangeli dhibaato la dhex dhigo. Laascaana meesha maanta ka filayna maahan. Aamuskiinu yuu soo dedejin dagaal beeleed, yuu soo dedejin geeljiruhu inuu iska kembireeyo. Waxaa idinka rabnaa jawaab cad oo degdega. Odayaashayadu waad haystaan, ismadayadii warkooda waad haystaan, taleefon waynu ku wada hadalnay, waxaynoo kala qarsoon ma jiraan. Haddaad aamustaan oo Firdhiyo waddanka kusii daysaan, hadhow magta iyo dhibaatada iyo dhiigga yimaada qayb baad ka noqonaysaan idinku koofiyadihiina sita. Marka arrintaas waxaa idin leeyahay kawaantooba. Odayaasha iyo dadka deegaanka halka midaan leeyahay, horta waxaa noo bannaan oo keliya inaan idiin mahad celino. Anugu 100% waa ku faraxsanahay, waana idinku taageersanahay. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta saaxiibadaya inay hadhow dhahaan waa horar baad naga dhigtay. Waa idinku faraxsanahay. Siyaasiyiinta Warsangeli waa garab rarato inaad dalkan iyo deegaankan saa uga ilaalin jirteen uga ilaalisaan. Waxba kuma aha. Abwaan baa maanta halkaa maray oo xildhibaan Puntland oo shalay intuu Xingalool idinku yimaado lahaa halka lama soo geli karo. Marka maanta inuu indhoo soo baxo Laascaana aada, tusaale asagaa noogu filan, tusaale isagaa noogu filan dhammaantay. Waa yacni marxaladda marka aan ku jirno, qofka siyaasiga Soomaaliyeed marxaladda marka uu ku jira xukunta, masiir ma xukumo, manfac dambe ma xukumo, dal iyo deegaan iyo dad ma xukumaan, marxaladda uu ku jira xukunta. Marka aad baa idinka mahad celinayaa.
Sool iyo maamulka reer Sool wixii aanayna kala qabanay inama dhaqaan. Maamulkiina waan taageersannahay, laakiin ina kama dhexeeya, idinkaa leh. Faragelin ha nagu samaynina deegaanka iyaga. Qodobkaas waa kaa qodob. Faragelinta iyo gacantaagga iyo gacan haadinta aad gobolka kula jirtaan nama qabatee, naga daaya. Khaatumo maamul la yidhaahdo ayaa Siciid Harti leeyahay, waan taageeraynaa, laakiin maamul ina ka dhaxeeyaa ma jiro. Haddaynu wax isku darsanayno, qaab baa jira wax la isugu darsado oo, laakiin dalka iyo maamulkaba waa kala leenahay. Walaalayaalow, faragelinta iyo gacantaagga iyo gacan haadinta aad gobolka kula jirtaan nama qabatee, naga daaya. Qoladaa intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay waayeelka reer Sool iyo maamulka reer Sool wixii aanayna kala qabanay inama dhaqaan. Maamulkiina waan taageersannahay, laakiin ina kama dhexeeya, idinkaa leh. Faragelin ha nagu samaynina.